Arkayse laxanka ayaan aadi doonaa. Laxanka intaanan aadin, madaxweynaha Soomaaliya Shabaabkii iyo isagu way isku noqdeen saacadihii ugu dambeeyey, way wada hadleen. Shabaabka awal 50 milyan oo dollar baa loo sheegay, waa tii ay diidanaayeen. Waxaa macnihii ay yidhaahdeen: "Saaxiib, haddaad dib noo soo wacatay, 100 milyan oo dollar ayaan ku heshiin karnaa. 100 milyan oo dollar haddaad gacanta naga saartid, waxaa weeye ee cashuurta dulsaarka ah xawaaladaha dadka aad dusha ka saaraysid, adigana dhinacaaga ka qaado, waana noo sii kala baraysaa, annagana dhinaceenna xawaaladaha waa ka qaadanaynaa." Inahaasi markay joogto, waxaad mooddaa shacabka Soomaaliyeed in loo heshiiyey oo labada dhanba laga tumaayo, dowladda Xasan iyo Shabaabba inay u heshiiyeen hadda, oo laba cashuurood dusha laga saaraayo. 100kii dollar ee macnihii hooyada Soomaaliyeed loo diro in $5 laga qaadanayo xawaaladda marka laga reebo, haddana markaas kadib lasii kala goosanayo. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. 100kii milyan oo dollar waa loo shubay ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud baa u shubay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idin dhahayay Shabaab lama salaami karo, looma xukun tegi karo, lalama hadli karo, guri lagama kirayn karo, lalama macaamili karo. Hadda ma fahmaysaa? Inta 7da maalmood aysan dhammaanin oy Shabaabka u qabteen shacabka inay kala baxaan lacagtooda kaashka ah, 100 milyan bay qaateen. Xasan baa u shubay saacadihii ugu dambeeyey. Heshiiska intaas keliya maahan. Waxay dalbadeen saddex degmay dalbadeen in loo faarujiyo Shabaabka. Saddexda degmo waxay dhaheen: "Annagu sida Villa Soomaaliya xarumahaaga dowladda Xamar ay u fadhido oo kalea annaguna ay noo tahay meeshaan, xafiisyo waaweyn baa noogu yaalla." Waa degmada Aadan Yabaal, waa Abgaal baa iska leh. Degmada Galcad Abgaal baa iska leh iyo Masagawaa. Ma arkayse macnihii intaas naloo banneeyay dhaheen. Waana uu ka aqbilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeeday, haddii aanu been sheegayno, ciidamadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud degmooyinkaasi qayba ka mida ma ka soo baxeen mise kama soo bixin saacadihii ugu dambeeyey? Sheega dee, waxeennu waa itus oo itaabsii. Ma ka soo baxeen mise kama soo bixin? Ma jirtaa sabab looga soo bixi karo haddaan heshiiskaasi dhicin? Oo heshiiskaasina aan horaan idinkugu sheegnay isagoon idaacadba aan ogeyn oo aan annaga maalmo ka hor idinla wadaagnay ay isku khilaafeen Xasan iyo Shabaab. Marka haddii deegaanada hadda aan sheegay wax ka mid a dowladda Soomaaliya ciidamadooda iyagoon xabadna lagu ridin aanay ka soo bixin, waa beentaa idhaha, ma jirta idhaha. Ilan ma og tahay beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Marka sidaa awgeed mar kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa: runta lama rumaysana, lagama rumaystana, looma sheegi waayo. Waa la sheegaa runta mar walba, waayo haddaad runlow tahay sadiiqiintaad ka mid tahay, ambiyada maalinta qiyaamaha ah, nebiyada ayaad la meel istaagaysaa iyo shuhadada. Marka sidaasi awgeed ma ka soo baxeen? Muxuu yidhi? Masagawaa laga soo yaaciyey. Waxaa sidaa yidhi Axmed Maxamed. Waa yahay, yaa kale igu beeninaya? Yaa kale? Aniga waxaan dhahay heshiiska saddexdaasi meelood bay dalbadeen, Xasanna wuu aqbilay, 100 milyanna gacantaa laga saaray Shabaab si Xasan iyo isaga ay wada shaqaystaan oo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda labada dhinacba looga jaqo. Waayahay, ma ka soo baxeen deegaanada aan sheegaya qayba ka mid ah mise kama soo bixin? Shacabka Soomaaliyeed oo xogogaalka ahaw, kolley macnihii dad meeshaas u dhashay joogaana way jiraan, ciidamada qaar way ku jiraan oo daacadda runta sheegaaya oo macnihii waalidiin run sheegaaya. Waxaa weeye, ma ka soo baxeen ciidamada dowladda ah qayba ka mid ah meeshaasi hadda aan tilmaamay mise kama soo bixin? Adinka ayaa inoo sheegaya, adinkaa nagu beeninaya. Marka Xasan imisaa Shabaab waa salaantay daraaddeed dadka uu dilay masaakiinta, imisaa hantida dadka dhiigooda lagu bannaystay iyo maalkooda. Shabaabay xiriir la lahaayeen, Shabaabay tageen, Shabaabay u xukuntageen, Shabaabka villaday fadhiyaan. Anaa runta kuu sheegaya, sirdoonkay fadhiyaan, dowladday fadhiyaan, saraakiisha iyo wasiiradu waa Al-Shabaab kala bar oo bar, yaan been laguu sheegin. Qodobka macnihii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskoodii oo dhammaaday oo shacabka Soomaaliyeed loo heshiiyey waa fahamtay. Qodobka ugu dambeeya marka, Dowladda Jabuuti, warkan uu culus yahay hadda fiiri. Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed wuxuu yidhi: "Ustaad, warka aad soo gudbisaaba waa war xaqiiqda ku salaysan. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay baa ku mahadsan." Warkan uu culus yahay arrinka Jabuuti. Dowladda Jabuuti maantay wasiirkeeda arrimaha dibaddaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya bad baanu siinaynaa si madax bannaanida Soomaaliya aan u ilaalinno, isla markaasna yacni culayska aan uga dejinno Soomaaliya, Etoobiya Soomaaliyana macnihii ay arrintooda hoos ugu degto." Hadalkan ujeedkiisa waa maxay? Waay, Jabuuti ma hadda iyo kow bay bad siinaysaa Etoobiya mise horaan bay u siisay? Badda ay siinaysaa waa nuucee? Soomaaliyay markhaati sow kama tihiin in 1 bilyan iyo jarjar dekedda Jabuuti ee Doorale loo yaqaano macnihii Etoobiya in ay u kiraysan tahay oo badeecadeeda ay kala soo degto? Markhaati ma ka tihiin mise kama tihiin? Marka Etoobiya meel ay wax kula soo degto Jabuuti ma hadday siinaysaa mise horaan bay u siisay? Horaan bay u siisay. Okay, siismada hadda ay sheegaysaa waa maxay? Badda Cas meel ay ka gasho, access ciidamadeedu ay galaan baan siinayaa ma ku leedahay? Haa iyo maya? Isaaqo waxyar isdejiya, annagaaba bad siin lahayne Etoobiyaanka maxay Jabuuti u siinaysaa? Irir Samaale ma jiro, waxbaa kala jebina. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Maxay Jabuuti sii raacisay? Wadahadalka Etoobiya iyo Jabuutina badda aan ku siinayno Shiinaha lagu qabanayaa shirka ayay raaciyeen. Marka niyo casharkan uu adag yahay inaan macnihi yaryareeyo waayo. Ilaahayow qofaa wax ogeynaa cadaabin rabbulcaalamiin. Waaya, Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda shalay xaaladda ma dejiye mise ma dejinin? Haa. Luuqad jilicsan ma ku hadashay mise kuma hadlin? Haa. Geymka yuusan kaa hoos bixinayaa. Taliyaha sirdoonka waddanka Maraykanka mar dhexdaasa Muqdisho ma yimaaday? Eeraboorka ma kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo sheegay Xasan? Waa la canaantay markaasi. Qiyaas taliyaha sirdoonka United States superpower inuu Xamar ka soo dego, eeraboorka aanu soo dhaafin, madaxweynaha eeraboorka uu kula kulmo, uu meeshaasi ka laabto, ma sahlanayn. Sabab dowladda Shiinaha ayaa waxay dalbatay in saldhig laga siiyo Soomaaliya milatary. Shiinaha iyo Maraykanka meeshay kala joogaanna waad og tahay. Shiina meeshuu soo galaan Ruush baa soo galaya. Hadda BRICS bay isla yihiin, hal suuqay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud maruu macnihii u janjeersaday Shiinaha saldhigga inuu siiyuu damcay, warqad keliya looma soo dirin, toosaa loogu yimaaday. Waad maqan tahay baa la yidhi, niyo ma siin kadhid no. Shiinaha saldhig ha la isiiyo Soomaaliya. Mar baa caalamada Shiinaha xataa meelaha lagu googooyey, safiirka macnihi meelaha ka khudbadaynaya af Soomaali waad aragteen. Maraykanna ma ogolayn Xasan. Maadaama taasi loo diiday, Shiinihii waxay la hadleen Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti way degan yihiin sida Maraykanka ay u degan yihiin. Waa kan kaamerooyin meel intay ku xireen xogayaha arrimaha difaaca Maraykanka, waa kan ayaan dhexdaasa Jabuuti ka soo degaayey, Xasan Sheekh Maxamuudna la canaantay, Geelana lagu yidhi: "Waryaa, ma arkayse macnihii kamaradaha najaajuusa Shiineeska ka fur magaalada." Soo ma ahayn? Okay, Geela waa tii uu rabay haddii kursiga uu khatar galo inuu Shiinaha u macnihii badbaadiyo, Iiraan aaday, Waqooyiga Kuuriya aaday, meelahaasi. Hadda ma fahmaysa? Si reer Yurub uu uga baxsado. Qodobkaas waa fahamtay. Shiinihii marka maxay sameeyeen? Geelay la hadleen. Geelay waxay ku dhaheen, qandaraasaan ku siinaynaa. Maxay tahay? Niyow, adaa furfuran waddamada Afrikana, macnii inta Faransiiska ku hadasha waa dhowr iyo 20 dal, qaaradda Afrika oo 50 iyo dhowr dal ah. Inta Faransiiska ku hadasha noo soo shukaami iyo inta aan ku hadlinba. Geele marka baja.